Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamna, magacayga Ikraan waaye. Meeshaan xiis kusoo dhawaada channelka Jiha Makeup Artist, channelkeena, channelkiina. Caawa waxaa u soconaa casho leen dhihi karaa maahane.
Xabiyaa buxuusaa soo wadinona.
Istaqriifiskan wax kala ma dhihi kariye aniga.
Soo baashaarina soo Socdo.
Marwo Ikraan. Shidan.
Meeshaan hadda joognaa. Yaa jooga meeshaan? Min Honesty.
Yes, aniga ayaa jooga caawa, soo iima xiisinaha.
Naagta xiiseed calool xanuuno ka bixiyaysa musqula jirta. Dembi waayo waa ahaad kumida waa sheega, laakiin anyway, so waa kaya meeshaan iska joognaa hadda. Waxaa sugnaa cunto cuno, xoogaa jawigaa iska soo bedelanoonaa. Kaaliska arag guriga u jirto ku caajisay marmarka qaar marka waqti soo kala bedelato si fiican tahay. Soo marka waqti bedelka ilaa hadda ku jirnaa.
Asxaabteeda qaaliga, inta ii xiistay, anigana sidoo kale waa idiin xiisay. Make up xataa wuu naga noqday, wuu naga damay. Soo maanta dhan waa wareegaya, ma fahamti?
Soo hadda cunto cuno oo soo baxay.
Baahi aad ma hayso, cunto cuno waa soo baxay. Asxaabta inta ii xiistay, kal iyo laab waan ii salaamaya dhammaantii, anigana waa idiin xiisay.
Dad badan waxay leeyihiin waa
Laakiin Nimco Honest channelkeeda soo booqda haddaa ii xiisteen.
Hadda meeshaa ka Dad badan waxay leeyihiin like Ikraan ma ku bedesho kula macana boos ma la isku bedelo macana ani xitaa waa
Meeshaa ka shidanahay. Anaga mana la bedelo.
Like channelka anagaa iskale.
Channelka anaga iskale, dad oo family isku nahnay, qof walba marka
Qofku markuu jaanis helo qofka kale.
Qofka
jaanis helaa qofka kale, qofka jaanis helaa, saas la macana wax ma jiro oo wada shaqeyn oo like isbedbedelaya.
Saas uu socda sacaada wada shaqeyn oo
Mar dambe dee anaga kala dhina waa la isbedelay iyo waxaas waa ka
Anigu ay ogtihiin, inta badan waa shaqeeyaa, mashquulka iska badan.
Anina gurigaas ka joogaa inta badan wax lama qabto.
Ikraan Oosil iyo qoftaaniitin ma Guriga iska fadhiyaan, saa darteed maba daalaanba, ma fahamti?
Saasoo noo aragtaa mar. Camal la'aanta meesha ka imaatay.
Aniga laakiin qof oo waxaa shaqeynayso, habeenkii anoo daalana imaada, waaba ka seexdaa, ma
Marmar le waa marka duwooga.
Wax
Friday meelaha Saturday nastaa ay dee badanaa.
Yes, sida caawa kale.
Marka wax Oo wax isbedbedel la dhahayo like
Habeenada ay shidan tahay. Aa.
Yaa badnaa oo aragtay sheegaya?
Ogti waxaas kashifaya na kashifaya ceebteen baa kadaba tegayna.
Waxa ma sheegaya maa taagantaa jiyaa?
Waxaan sheegi karaa jawi degan iskaga joognaa, waxaan iska suganaynaa.
Ana caawa waxaa iigu yaab badnaay
Ana waxay yaab ku badnaa dad
Xubiyo oo canjeero Itoobiyaan cunta. Ana horta canjeero Itoobiyaan ma cuni.
Ani waa cunaa.
Ma fahamtay?
Laakiin hadaa laba mar ku qaato badanta.
Ani cuntadeeda darteeda hadda meeshaan u imaanay inaan cuno.
Miisada jeceshahay.
Sababtoo ah aniga canjeero Itoobiyaanka waa necbahay, ma cuni.
Ani waa soo cuna, laakiin saan leedahay hadii kalbeerka kaa qabanay geedaas.
Marka ma fahanteen, aan horta aan darteed marka Xubi canjeero Itoobiyaan isku dadash musqusha waxay dhigatay joodari meel kasta, mool kasta oo la tago musqula ku jirta.
Meel kastoo tagna, meel kastoo tagna.
Maskiinta walaa caloosha ka qabato walaa.
Meel walbaa tagnaa.
Waxaadan garanayn maxaad cuntaan? Soomaalida Maxamed waa la yaabaa.
Maya, maxaa
Itoobiyaan madiina maxaa idin siiya canjeero Itoobiyaan?
Ani waa garanaa mar kasta.
Walaa canjeero Soomaali ayaga cunaayo weli ma arag. Waaya marka canjeero Itoobiyaan cuntiin?
Is like way macaantahay.
Su-aal waayo horta.
Canjeerada macaan, caafimaadna maaha.
Markaad markii Markii oo aan tago maqaayado oo meel waxyaabahaas lagu gadaayo ani ma cunin, laakiin markaad imagine waxaa u malaysaaba Soomaalida in la dhahay waxay garanaynin jeclaan dhaa Soomaalida.
Laakiin canjeerada caafimaad Waxyaabaha Hindiga waa jeclahay.
Berrina waxaan ka cabsaa Chineska hadday tagaana maqaayadda bahalada lagu cunaya inay saf u galaan.
Anina dhadhamiye biyo saaxiibada soo baxay.
Wallaahi jiyaa wax walbaa kaa suurtoobaaday, wax walbaa cuni laheed.
Xataa meeqa waxa cuna geed kindi maar dhexda laga bajiyo oo wax dhanaanka lagu shuba.
Basbaaska camal eh.
Waxa cunin mala.
Wallaahi walaalayaalo, aniga ma ogi yaa wax aanan garanaynin afka maskaa saarayo.
Maxaa waa barnaa?
Wallaahi waxaan garanaynin ma jeclin.
Hore fiiriya, maalin baa marka banaan kusoo baxay biisa cuntaa soo maa biisa cuni baa soo se goorma wax ogaana wixii cusub. Marka waxaa ku ogaan kartaa maalin wax cusub inaad bartisaa wax cusub kula qabsatid.
Wallaahi dad waxaa arka cunto Chinese xataa iska dalbanaya maqaayad aad ku cunto Chinese anima waxaa dhahay Chinese cuntadiisa.
Waa jeclaan xitaa, laakiin Noodle baasto bisaa ku jeclaa, baasto basbaas badan kale.
Walaa cunto Chinese markaa cunaya waa arkay dad bad iska dalbanaya cuntada Chinese, ma yaqaaniin xoogaa waxay ka tahay ma aragtay yaa wixii oo la cunooyo la iska cunay ka tahay. Walaalayaalo, aniga waxaan ku dhahay dadka horaa ka dambeeya umaleyna ma ogi cunto aan ahayn cunto aanan garanayn afka ma saari karo. Walaalayaal, waan la yaabay. Marka wax cusub inaan tijaabiyo ma jecli aniga.
Wax walba test garee, it's free. Adoo ogaa ma
You can eat amaan ku geeyaa.
Hada shay ma weyn, laakiin
Wallahi you can eat maqaayad laa jirto waa galele wax walba oo meesha yaalo waa cuni kartaa, ma fahamtay? Inaa baxid soo noqonaysa adig gudaha soo galay wax walba oo meeshaas yaalo, ice cream, chicken, cunto Chinese, cunto Hindi, cunto Soomaali, wax aan aalin male, wax walba waa cuni kartaa. Marka free aa tahay. Marka caloosha bini aadamka waxba ma deeqaysmo xoogaa markaa cuntid.
Marka meesha ay keenaysa xataa ay keenaysa.
Marka jiyaha waa habeen inaad meeshaas geynaa si ay maxaa la cunto Chineska bahalada xataa ay usoo tijaabiso.
Wax walbaana badda kasoo baxo tijaabina, laakiin Chineska oo baaska lagu waayo iyo waxaas ma
Walaa wax badda kasoo bax xataa malaay bas aan ka aqaanaa, inta kale ma cuni karin.
Malaayaa la cunaa, waxaa kale maxaa magaciis kan cadaan cadaankaa la cunaa, magaciisa kasaayay.
Kubo maa la
Kuba waa la cunaa, kaas waa necba, laakiin waxaa kaloo la cunaa argosto, waa jecel, laakiin weligay ma cunin.
Walaalayaal, comment iigu soo qorba dadku waxaasoo dhan cunay.
Shibiir maa la dhahaa kan ii sheeg oo kaas waa cunta maxaa kan oo saa u wareegsan.
Walaa ma cunin. Habeenaa waxaa liigu qayaamay cunto oo ku jirto geed badda ku jiro oo bahalka. Marka ani ma cuntadaas waxay cunto caadi oo baasto oo wax lagu karkariyo ahayd, cunto caadi oo maleyna. Markii aan afka gashta wax qad iyo dheh, markaas waxaan dhahay waxaan maxay yihiin? Markaas waxaa la yidhaha wax lagu kariyo waayo badda ku jiro, magaciis wallahi ma garanaa, waa igu dhuma, laakiin wax oo badda ku jiro waayo wallahi. Waa iska tufay. Mar dambana maana cunin xataa cunto oo Soomaali haddee tahay. Xataa waxaan jeclaa inaan weydiiyo qofka cuntadan maxaa ku jiro, inkastoo ay fiicnaan qofka wuxuu ku keenay inaa weydiiso, haddana aada waa aada oga baqaa, ma fahamtay? Marka waa la yaabay, waa kanahay gabadhii oo musqusha dariska la eed kaalab intaa lagaa wacooyaa, kaal intaa lagaa wacooyaa eridaani.
Nagu soo jaqray.
Haa, waa kanaa. Ay caawa caawa maxaa calooshkaaga dhacsan? Safara u socdaa horta, xub safar waayo horta. Macsalaamey asxaabi, caawa iyada soo wadna.
Asxaabta jiya waan salaamaya dhammaantiina. Caaw Safraa insha Allah habeen dambe insha Allah tacaala.
Asxaabta Nimcana salaam.
Asxaab Nimco ma ona ah soo one.
Ay siyaasi weyne.
Makeupkii halaa foundation $88.
Asxaabi, hadda kahor waxaa soo xasuusta, maaragtay, naag oo video laga soo sameeyey, maaragtay, jiyaayo. Marka naagta waxay dhehaysaa, videoga laga soo sameeyey waxay dhehay waa maya, waxba ma dhehaysa, laakiin cunto cunaysaa, ma fahamtin? Strooga laqanaa ka sano saasaa la cabaa, ma fahamtin? Stroogana lipstick laga ilaalina. Fani wax laga soo sameeyey camal waaye, micnaha iyadu waa jilaysa, laakiin dadka oo lipstick oo zaa'id ku jecel oo kale waxyaabaha ay sameeyaan waaye.
Waxaa soo marsay maalinta markaa uu suuqa socday, marka ilaa hadda ay marsan waa kasoo kormariile aqli yartaan xoog dirrig ma loo siiyo.
Xubbi qofka u xiisa iyo xubbigeeda caashaqa.
Asxaabta dhammaan waan idin salaamayaa. Asxaabta Jiya maanta geesiya waa hadlooyaa, calooshaa xanuuna. Canjeer Itoobiyana waxaa isoo siiyey khalad eh. Canjeer Itoobiyana waxaa arki jira cad maaho, canjeer Etoobiyaan oo kafee kafee camal ee jukulad jukulad camal aan soo cunay. Meesha caloosha la ii qaban lahaa bugaa la ii qabtay. Xaasidnimo waa safarka inaan ka joogay raadaan. Midda kale, Xamra u socdaa, Muqdisho u socdaa insha Allah tacaala. Mondayda subaxeeda Muqdisho ka dagaaya haddii Ilaahay idmo. Inkastoo oo Kenya iyo Soomaali isku kacsan yihiin, diyaarad la'aan iska jirto, laakiin insha Allah tacaala waxaa jeclahay habeenka oo Sundayda, habeen dambe insha Allah tacaala, inaan garoon ku xaroodo oo subaxii Muqdisho ka dago. Markaan Muqdisho tago, Muqdisho waa meelo qurux badan hadda la fursaa dareema aan muur hore ugu dambeysay. Meelaha quruxda badan waan iisoo duwa insha Allah tacaala. Jiyaan waan iisoo gelinaysaa pageka YouTube-ka, channelkayga Xiisha Official waaye, waan iisoo gelinayaa insha Allah tacaala. Hadda Xamar waa ilba, Xamar aad hadda u dhismatay oo qurux badanta saa ah. Aniga oo sawirada dadka ka arkooy waaya, waxaa arkooya Muqdisho ilbaxday, ummadii Muqdisho dhan oo libs bartay, maasha Allah, kaan iska arag noqdeen.
Wax meesha ku jooji oo maxaa tiri? Dadka reer Muqdisho wax laga sheegaa maya, waa diiday ani. Taageerayaasheena horta fiir, taageerayaasheena inta badan reer Muqdisho waaye.
Muqdisho maxaa wacaysaa? Ana Muqdisho caayo meeltaa mise waxaas kafta kafta.
Maya, ani horta serious waa kasoo horjeedaa Muqdisho. Meesha aan anaga ku dhalana waaye. Lebis iska daa, wax walba iska daa. Maasha Allah, dadka reer Muqdisho waa dad horumarsan yihiin, maasha Allah waaye. Naga raali noqda.
Dad badanaa waxay u malayn doonaan yaa.
Anaga horta mana garanaysin. Anaga waxaanaan dadka Muqdisho ku dhashtay, ma fahamteen? Muqdisho intaan kusoo dhammaaday ya. Marka Muqdisho wax ma sheegi karno. Muqdisho iska daa, gobolada Soomaaliya oo dhan.
Abaa idinka dhan waa khiyaanteen, laakiin qamaarada waa daysateen. Marka la jiya saamisay ku socotay ma khiyaanteen wallahi. Asaan ku socon dadka saasay ahaayeen kulligeed. Soomaali waa isku dhaqaaray.
Dhib malaha. Gabadheeda xoogaa comment hadaa kasoo bixisa iska jira. Gabadha wareeraa u ahay, saaxiibtay ma aha, la socda. Hadaa comment qaldan aa kasoo bixisiin yaa, iska jira gabadha.
Dad badanaa
Xoogaa iska baashaasho, waqtigeeda lagu jiraa, ma fahamteen? Yaa aniga dee waa waxaan ahay sooma hooyadaa baan ahay, sota hooyo ku jilay.
Foundation waa $88.
Asxaabte walaa, asxaabteena qaali kal ilaa walaa waa nii xiisay, maasha Allah. Waxaa tihiin dad sharaf mudan, dad waxaa tihiin maasha Allah oo aad iyo aad ah macnaha dadkii oo na tabaayo, dad oo social media iska barano waxaa tihiin aad iyo aad masajyada wallahi ay iisoo dirayaan aqo Instagramka, maasha Allah, wallahi aad iyo aad idin jeclaa.
Aad iyo aad Aad iyo aad, aniga sidoo kale waa idinkaga mahadcelinayaa.
Dad oo inta aan kusoo koobi kara ma tihiin, maasha Allah, dad fiican aa tihiin. Waxaa fiican qofka walaalka ee oo kale inaa micnaha wanaagiisa aa u maasha Allah. Inta aniga aa ka gaari waayo kale ama aa la hadli waayo kale, xumaan igama aha. Maalinta ani shaqaa busy ku ahay, habeen guriga markaa imaadana waxa waaye in yar qof iska daalan ah oo maanta in yar markaa
oo jaar qabaa sakiibkeygaa sheegay. Anna habeenkii dhan waa iska soo jeedaa, dad lama helo, qof lama hali, maalintii oo dhan waa jiifaa, dad isma arag. Soo qof intay qof is arki weynaas inaa jaawa iyase ama waa isgees. Anaaba saan maskiin waa, maxaa iska dhibyaa? Waa is ogtahay ani maskiinta Ilaahay inaahay. Soo marka dad badan waxay leeyihiin waa isla yihiin dadkiina caanka ah. Soo anaga dadkeena social media ku jiro waa iska mashquul badannahay, qof walba danihiisa gaarka iyo noloshiisa private ku mashquulsan yahay. Marka mush Inta aragteen video anaga aa soo duubnay is like waqti badan muu naga gelin. Saan oo kale meelaa soo fadhiisan oo idiin sheekeynaynaa, laakiin nolosheena anaga gaarka ah mashquulkeeda muu haystaa laga yaabaa.
Aa, marka qof walba waa iska mashquulsan tahay. Markii aad jaanis helnana, waxaa jecelnaa waqtigeena waqti badan inaan idinla qaadano. Aad iyo aad. Asxaabta dada waxay kusoo qoraayeen, ay iisoo qoreen, maxaa la waa guursaday, iisoo hambalyeeya. Maasha Allah, gabadha guursatay, wallaahi I'm sorry, magaceeda iyo wixii waa iloobay. Waxaa leeyahay Anyway, hadda micnaha qoraalku ma xasuusti, laakiin magaceeda way iisoo sheegtay.
Anyway, hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Wiil waxaa jira makase intana daawad dhan asaa ugu madow. Magaciisa waa kasaa, laakiin Cabdisalaan aa la dhahaa.
Isaa ugu madow, maxaa ka wadaa?
Asaa ugu madow. Wuxuu dhahay madowga YouTube kalaan soo sheego dhahay ilaahay madow.
Kaas dhiblo waaye. Marka waxaan leenahay dhammaan intii oo farxadooda inaan la qaadano jecleed, waxaan leenahay Hambalyo.
Sababtuu dhahay makase? Asigu cad yahay, serious is like anaga soo madhin niman madow aa jecel nahay hadoo kale saas uu dhahay marka.
Ah, okay, saas uu dhaamiya waa madow ah.
Muxuu taagan suuqa iga xirnaa, idinkaa idin baanaa suuqa madow igu dara. Wuxuu taagan wiil Cabdisalaan qaa uu soo igu madow jiro oo idin soo salaam.
Walaa Cabdisalaan yare, maasha Allah.
Biisadina waa la keenaa abaayo xijaab kaamirada baayo xunay heeseen yaa.
Waxaa leenahay asxaaba Jiyaa Beauty jeceelkeeda canjeero Itoobiyaanka tagaa marka Jiyaa.
Xubbi abiga baboobtaan laba mar la qaato caloosha maxay xanuunaysa saas. Asxaab, waa taa biisada soo dhooyinkan waa kuwaaya labada naagood maakaya. Ilaa caafimaad nuu siinta haysanin nasiib. Nimca, how are you feeling?
I'm feeling good, good because I'm drinking this black currant.
English of Jajab.
Aa imaanay asxaabteena.
Gurigeena imaada, meeshaan idinkugu soo gabagabeynayna.
Soo dhiga xataa ma soo dhamaysan.
Guri maalina nala gelaysa
Soo qaadane. Marka asxaabe, gurigeena soo laabanay.
So marka intaa ka bilaaban intaa ku dhameynayna.
Yes.
So sidaas waxaan iskaga tegaynaa bashbash iyo barwaaqo.